Daawadayaal, hadda waxaa si toosa khadka telefoonshaga ugu jira Cabdixakiin Yuusuf oo hadda jooga Gargaara Bari, oo saaka deegaanada halkaasi degmada Lughaye ka agdhow ay dagaal ku dhex mareen beesha Ciise ee kasoo duushay Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi. Ugu horreyn soo dhawow. Dagaalka saaka bilaabmay muxuu ku saleysnaa, halkuuna asalkiisu ku jeeday?
Dagaalku saaka wuxuu ka bilaabmay tuulada Damashu ka bilaabmay abaaro 6dii subaxnimo oo dhacda, maxaa la yidhahdaa, bariga degmada Lughaya. Wuxuu joogsaday dagaalkaasi barqadii uu joogsaday, 9kii buu joogsaday. Haddana mar labaad buu dagaalku 10kii dib u bilaabmay, 11kii buu joogsaday. Kadib dagaalku haddana wuxuu dib uga qarxay dooxa Osali. Dagaalkaasina wuxuu joogsaday 5tii galabnimo maanta.
Waa tahay, wararka sheegaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinacba maxaad kala socotaa?
Khasaaruhu xaggeyga waxa weeyaan lix dhimasho ah iyo afar dhaawac ah. Xaggoodana waxa weeyaan 33 ilaa 41 baa la sheegaya dhimasho ah, 23 ilaa 18 inta udhaxayso dhaawacana waa la sheegayaa. Si waa la xaqiijin doonaa ilaa aroortiiba kala cadaan doonaa khasaaruhu.
Waa tahay, ciidanka difaaca ee madaniga ah ee beelaha Gadabuursi hadda halkii ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay dagaalkoogu ay kaga hadheen ciidankii kale kusoo duulay deegaanada?
Tuulada Useliga ciidanku dul joogaan. Qoladii kale ee saaka barigaa degmada Lughaya ka dagaalamaysana degeen tuulada Damashay gacanta ku haya.
Waa tahay, ciidamada Somaliland ee aaggaasi ku sugan iyagu maxay tallaabo qaadeen?
Ciidamada Somaliland xaggooda sugan saaka subaxii ayay dagaalka Damasha kala joojiyeen. Sidaan wararka ku helna, caawa cawiiskiina waa laga soo raray qoladii Damasha oo Gargaara la keena.
Ciidanka iyagu soo duulay beelaha Ciise iyaga laga soo abaabulayo Etoobiya, iyagu hadda xaggey ku sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin tuulada Usuli iyo Karuuray ku sugan yihiin. Ciidamadii difaaca gobolka Awdal Gadabuursina waa way dul joogaano, waa maxaa la yidhahdaa, way dul joogaano, waa la gelaya.
Waa tahay, dagaalkani saaka bilaabmay dabcan hadda waa la uu joogsaday labada dhinacba. Dhaawacii iyo dhimashadii labada dhinacba ma cid dhex timiday oo iyagu arrintaas ka shaqeynaysa miyaa jirta, mise weli wax kala gurasho ah ma jirto?
Dagaalka Damasha ka dhacay mooyaane, dagaalka halkan dooxada Usuli ka dhacay qolo walba iyadaa dhaawaceega iyo dhimashadeeda guratay. Dagaalkaa kale laakiin ciidanka laanta militariga meesha joogaa dadka u kala qaaday, dhimashada xaggooda u guray. Annaga khasaaraha dhimashada u yaraa dagaalkaasi oo saddex qof buu ahaa, saddex qof waan ka soo qaadan.
Waa tahay, maadaama saasaan colaadeed deegaanadaasi ka jiraan, sistamkii dowladnimo gacanta ma ka baxay ma la odhan karaa?
Kuma jiraba, kuma jiro, muddaba gacanta kuma jiro. Tan ilaa maalintii colaada lagu baaqay ee bishii 12aad 8deedii wax nidaam oo meesha ka jiraa ma jiro. Dadka deegaankuna way isdifaacayaan, dhulkooga ilaashanayaan. Cid alliyo cid lagu hadlaynayaana ma jirto oo maamul lagu hadlayaa meesha maba jiraba, oo maamulkaa jabhadda Etoobiya kasoo duushay wadanka kusoo daynaya, xadka galbeedka kasoo daynaya.
Waa tahay, fariinta aad xukuumadda Somaliland u diraysaa maxay tahay, maadaama wararku ay sheegayaan in gaadiid ciidan, hub iyo sidoo kale saanadba ay kasoo galayaan dhinacaasi Etoobiya, maadaama ay ciidankii Somaliland ay halkaasi ku sugan yihiin? Fariinta halkaas aad ka diraysaa maxay noqon kartaa?
Fariintan qolada u diraya waxa weeyaan ha iskaga fadhiisato dagaalkan, ha iskaga fadhiisato dagaalkan beesha ay shacab kasoo duushay iyo dadka difaacaye gobolka Awdal buu ka dhexeeya, ha isaga fadhiisato. Haddii kalena inay qayb ka tahay ha caddaysato.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.